Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal meel walbaa dunida daclada aad ka joogtaan, halkan waa Hirshabelle TV, kuna soo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan hadduu eebweyne qadar waxaa ugu dooroon: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa daafuray shirka bandhiga dalxiiska Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ansixiyey qaraar ku saabsan habraaca dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo digniin u dirtay dadka dhisanaya dhulka u dhow xeebaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee daawadayaal u diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Agaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka habeenimo ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Warka waxaa idinkaga imaanaya stuudiga Dhexo TV ku leeyahay magaalada Joor ee caasimada dowladda Hirshabelle. Anigoo Maxamed Axmed Diitana waan idiin waramayaa ee daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii sida hordhacad u daawateen ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeynay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa daafuray shirka bandhiga dalxiiska Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyaha iyaga Abuukar Cali Cadaawe.